Mahadnaqayaa Komishinka Qaranka Xakamaynta AIDS-ka iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo dhammaan hay-adaha kala qayb galay qabanqaabada munaasabaddan amada gacan ka geysashada daryeelka dadka la nool cudurkaas. Ilahay waxaan uga baryaynaa cid kastoo xanuunsanaysa inuu caafimaad siiyo. Sidaa la sheegayna, cudurkan marka dadka la xidhiidha dhakhaatiirta waa dad kooban. Waxaa laga yaabaa cudurro badan oo fara badan oo kuwaa ka badan baa dadku qabaan, laakiin kan si gaara baa loo eegay. Marka waxaa muhiima marka hore in mujtamacu ay u gartaan inuu ka mid yahay cudurrada dadka ku dhaca, oo aan la takoorin, oo aan la ceebayn, oo aan la xaman, oo aan la fogeyn. Waxaan u baahanay inaynu muwaadinkaa ama muwaadinadaa soo dhoweyno, si wanaagsanna loola dhaqmo. Waxaa muhiima, cudurka waa la sheegay siyaabaha loo kala qaadayo. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay dee taxadir, oo qof kastaa inuu taxadiro si uu naftiisana u badbaadiyo, dadka kalena u badbaadiyo. Gaar ahaan waxaan si gaara ula sii talinayaa un dhallinyarada oo ah mujtamaceenna inta ugu badan, 70% in ka badani waa dhalinyaro. Marka inay taxadaraan. Arrinta kalena waxa weeyaan, adduunku maanta waxa dhaqana bay noqotay qofku inuu sanadkii mar is-check-gareeyo ama medical check-up wax la yidhaha sameeyo. Marka baadhistu way fiican tahay oo qofka dee caafimaadkiisa sanadkii u hubinaya, ceebna ma aha in la ishubiyo. Cudur kastaana saacaddu Ilaahay u goray inbuu qof waliba dhimanaya, ama AIDS ha ku dhaco, ama kaneeca ha cunto, ama wax kale ha ku dhacaan, saacaddiisa ka hor dhiman maayo. Ilaahayna siduu sheekhu sheegay, cudurkana isagaa keena, dawadiisana isagaa keena. Marka Ilaahay inuu shaafiyo waxba kuma aha, qofkuna inuu dawada joogteeyo, intii Ilaahay ugu talagalay wuu noolaanaya. Waxaan mujtamaca ku baraarujinaya sida halkudhegu yahay maanta inaynu gacmaha isu qabsanno, inaynu ka gudubno caqabadaha AIDS-ka, xukuumad ahaan, shacbi ahaan, culimada, dhallinyarada, social mediaha, dhammaanteen markaynu gacmaha isu qabsanno si aynu uga gudbayno caqabadaas oo ay ugu muhiimsan tahay wacyigelintu, inaan weliba ugu muhiimsan tahay inaan dadka la takoorin, ugu muhiimsan tahay qofka xanuunka qabaa inuu dawada sidaa saxa u qaato, qofka kalena oo aada uga taxadiro. Baadhistuna wax ceebi kuma jirto. Qofku hadduu isbaadho sanadkii mar, waxaan soo jeedinayaa inuu isbaadho oo ay noqoto dhaqan guud oo mujtamacu yeesho haddii aan la yidhaahdo. Waxaan bogaadinayaa hay-adda ama commissionka, waxaanan walaalaheenna cudurkaas dee la noolna waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay naga mid baa tihiin, walaalahayaa tihiin, waynu soo dhoweyneynaa. Mujtamaca guud ahaanna waxaan kula talinayaa uun inaan dadka cudurkaa lagu sheego ee la takoorin,